Danajiyaashu hadaalina weligii, danajiyayaashu degmada doogu horseeda, danajiyayaashu hadaalina weligii.
Soomaaliya dib u dhigashadu horayna diloode hawsha dayacawdida. Soomaaliya dib u dhigashadu horayna diloode hawsha dayacawdida.
Dibirdaawayniyo dibjirgaajo dubatay inay deerisaadaan dib dambeetu ha u bilin. Baraysto duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn.
Sanadiido dabinbaa ku dhigan lagugu dili doono.
Baraysto duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn.
Sanadiido dabinbaa ku dhigan lagugu dili doono.
Danajiyayaashu degmada doogu horseeda, danajiyayaashu hadaalina weligii, danajiyayaashu degmada doogu horseeda, danajiyayaashu hadaalina weligii.
Soomaaliya dib u dhigashadu horayna diloode hawsha dayacawdida. Soomaaliya dib u dhigashadu horayna diloode hawsha dayacawdida.
Come here.
Share garee barnaamijka inta online-ka.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaa midigtayda fadhiyo guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, aan muddo halgan wadaag ahayn. Heeb isuga kaaya keenin, waxaa isu kaaya keentay waa hawsha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta balcaaw inaan falanqayno oo aan aada u falanqayno waxyaala aan muddo ka digaynay, ummadda Soomaaliyeedna ay dhayarsatay, laakiin caawa soo baxay kooxda burcadka ah ee doonaya inay aftuubtaan hay-adaha dastuuriga, hay-adaha amniga dalka. Maanta ficilka ugu horreeyay bilaabeen. Waxaad ogtihiin qorshahan qorshe hadda ka hor uu fashiliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, oo in lagu qabsaday la doonaya hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, uu ka hortegay in weli uu sii socdo qorshihii, inuu qorshihii weli la sii wado, damaca gumaystaha iyo dabadhifyada u shaqeeyana ay weli sii socoto. Maanta war la qabaa xiise ma leh. Ninkii ahaa 30 jir 30 malyan haysto, maanta wuxuu isku dayey inuu faragelin ku sameeyo ishii dhaqaalaha, ishii ummadda Soomaaliyeed, eeraboorkii caalamiga ahaa, amnigiisii oo maanta faragashay. Waxaan maqli jiray maba dhalane dhaantayn ogaa. Nimankani go-aankooda waxaa weeye wax alla wixii hay-adaha dastuuriga, hay-adaha amniga dalkan inay gacanta ku dhigaan oo afduubtaan. Ayagaa waxay dhahayeen waana la maxay ahay cinqilaabe, laakiin cinqilaab doqonnimo ah oo aan aada looga fiirsan, oo kuwa soo abaabulana aysan garashadeedii lahayn, taatiig kuwa loo soo dhiibana taatiigooda aysan aqoon ayaa horta lala yimi. Maanta wuxuu yidhi 30 jir 30 malyan haysto, ciidamada hay-adda NISA ee qaranka Soomaaliyeed waa laga bedelayaa eeraboorka oo waxaa la keenayaa ciidamo kale. Taasi waxay caddayn u tahay waa fariimihii iyo ballamadii uu soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle iyo hay-adaha sirdoonka ah ee degan fadhigooda iyo Xalane ee dalkan muddada Toban iyo dhowrka sano dhuuqay dalkan hore aan kugu sheegay. Dalkan waxaa la qabsaday maalintii Cabdullahi Yuusuf laga qaaday baa dalkan la qabsaday. Miidan ogeyn, laakiin adinku dalkan waxaa gacanta lala galay oo lala wareegay maalintii Sheekh Shariif dalkan iyo kooxdiisii Casmaro ay timid baa dalkan lala wareegay oo gacanta uu ka baxay. Gacanta wuxuu ku soo noqday maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay. Caawa wuxuu yidhi ciidamada amniga aeroboortkan ka bedelaya, waxaan geenaya. Isla markiiba waxaa jawaab dharbaaxa ah ku dhuftay taliyaha kumeelgaarka ee hay'adda NISA, Xildhibaan Yaasiin Farey, oo runta u sheegay kuna yidhi hay-adda amniga qaranka iyadaa mas-uulka aeroboortka kana ahaan doonto, waxaana mas-uulka amniga qaranka Soomaaliya madaxweynaha. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, Doctor Ismaaciil, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Runtii ummadda Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo.
Aamiin.
Ummadda culeys baa saaray, Ilaahay ha ka dulqaado. Soomaaliya meel baa loo wataa, meel loo wato ma garan karno, wixiina waa fiirsanaynaa. Fitankii meel buu ka bilowday. Fitankii asaga ahaa haddeertaan wuxuu kusii faafayaa dalka oo dhan. Ilaa haddeertaan istaraatiijiyad looga hortago oo ii muuqato haba yaraatee ma lahan. Weligaay Allaha ma aragtay dal eeraboorkiisii sirdoonka ha laga ilaaliyo, sirdoonka qaranka shaqada ha joojiyaan, eeraboorka ha laga saaro? Dal oo dhan oo dhisan, eeraboorada adduunyadu nidaam bay leeyihiin, nidaam ayay leeyihiin. Civil police, nabadge, muxuu ahaa, CID bay leeyihiin eerabooradu, immigration bay leeyihiin, boolice bay leeyihiin, saldhigyay leeyihiin, huteelay leeyihiin adduunyadu. Weligeedii Allaheed ma aragtay dal dhisan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la leeyahay ciidamada nabad? Bal arrinta tan fitnadan goorta ay bilaabatay ummadda Soomaaliyeed ma ogo. Arrintan waxay bilaabatay, Soomaaliyey, inaad ogaataanba taariikhda dib u fiirisaan.
Bashir Gobe.
Maya, waxay bilaabatay arrintan habeenkii taliyaha agaasimaha guud nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed uu yidhi Rooble shaqada halaga joojiyo. Shaqadan ka joojiyay habeenkuu yidhi ayay soo bilaabatay la dagaalanka indhaha ummadda Soomaaliyeed. Indhaha ummadda Soomaaliyeed sideediiba aniga ciidamada Qaranka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed, indhahoodii ay wax ku arkaan waa NISA. Wa ciidamada indhaha ciidanka waa NISA.
Indhaha qaranka waa NISA.
Meelaan nabad sugid joogin, dal aan nabad sugid lahayn dowlad ma laha. Waa nabad sugiddu waxaa dalka ku badbaado oo ilaaliyo oo mar walbo cadowgii qarsoonaa bannaanka keeno waa hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Gabar baa hadda ka hor waxaa la dilay ey ay lahaayeen baa la dilay. Eygoodii markii la dilay gabadhu way oysay, waxay dalbatay eygoodii in loo aaro ama mag laga qaato. Aabbeed wuxuu yidhi, aabow, ey magtiis ma qaadan kara, naga daabiyo. Maalinka dambe walaalkeedii ka weynaabaa la dilay, odaygii baa oohin meesha lasoo fadhiistay. Haddii eygeedii darad markii la dilaayo eygeenii, aabow haddaad ka hadli lahayd maanta walaalkay lama dili lahayn bay tiri. Tallaabadii gurcaneyd ee ra-iisul wasaarihii awooddiisa la dhimay ee ihaanadan ummaddan u horseeday, haddii maalinkii arrintan ay dhacaysay tallaabo sharci ah oo go'aan geesinimole laga qaadan lahaa ama baarlamaan ka qaadan lahaa ama xafiisyada oo mar horeba keenay go'aan adag ay ka qaadan lahaayeen, maanta ma dhici lahayn in la yidhaahdo eeraboorka Muqdisho ciidamada nabadgelyada amniga qaranka, ciidamada amniga ha laga dhex saaro. Arrintaas ayadaa maanta waxaa la yaabay, xataa wax kale iska daayay Soomaaliya, waxaa nala yaabay qolooyinkii ku xaraysanaa meesha la yidhaahdo Xalane way yaabay, argagax baa ku dhacay. War ma guurnaabay dheheen, war see wax u wada Rooblow, Roobley soo wacay director, isagaa lala soo hadlay. War hadda soo dhacay, waa kan hadduu soo dhacay. Sheergalay barnaamijka inta online-ka isug aan akhriya warka dib warkaan akhrinayaa.
Ciidi baa ka warka u akhriyayo. Shargaraya, shargaraya oo isgaarsiiye.
Sheergalay warka degdeg, warka soo dhacay waa kan. Hay-adihii amnigii, safaaradihii baa soo dirsaday warbixintan oo degdeg ah.
Shargaraya.
Beesha caalamka ayaa durbaba walaac ka muujisay go'aanka wasaaradda amniga ee la xiriira arrinta NISA.
War waddankan NISA baa lagu joogaa, ciidanka xoogga dalka ka sokow dalkan NISA baa lagu joogaa. Nimankan waxay ku hurdaan oo halkan ku xaraysan dadaalka iyo juhdiga ay NISA bixiso. Durbaba walaa ka muujisay baa layidhi go-aankii wasaaradda amniga ee la xiriira arrinta NISA garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxayna safaaradda Maraykanka si toos ah u sheegtay ra-iisul wasaare Rooble in tallaabada wasiirka amniga ee garoonka walaac gelisay dhankoodii. Sidaas oo kale fiidnimadii caawo ayay telefoonka kula hadashay safaaradda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga, waxayna laga dalbaday caddeynta qoraalkooda ujeedadiis iyo ku mashquulidda keliya. Ku mashquulidda waxaa u banaan doorashada oo keliya ay u furan tahay wasiirka amniga oo goor. Okay, haddaba arrinta arrin lala yaabay bay noqotay. Waxaan rabaa mud inaan u sheego, arrin la aqbali kara ma ahan, arrin suuragal ah ma aha. Ninkan maanta stress meesha ku qaaday dadkan, dad inay wadwaalihiin baad moodaayo. Dhib ka dhacay waxaa waaye, waxaa la isku dagaalay soo dhaweyntii madaxweynihii Koonfur Galbeed, tiibaa waa la kala maseeray. Meeshu waxaa tagay ummaddii horay u soo dhaweyn jirtay Lafta Gareen, Cabdicasiis. Dad baa mar walba walanteeri u ahaa, ha u badnaadeen reer Koonfur Galbeed, laakiin maanta dad cusub baa yimid, xafiisyo fara badan baa laga yimid. Ninkan waxaa ku dhacay markii Cabdicasiis soo degay, wasiir amni baan ahay buu yidhi, horay buu isdhigay, safka horuu galay, Cabdicasiis buu salaamay. Cabdicasiis ninkii meeshaas u taagnaa, qoraxdan u taagnaa, meeshan taagan inuu salaamo wuu yani waa waajib waay, ha salaamo. Markuu salaamay ka bacdi, durbaba tiimkii qarandoonka ahaa, xisbiga talada haya ee dalkan waqtigan xaadirka, Nabadii Nolol, madaxweynihii way soo kaxeeyeen madaxweynihii.
Asaga wuxuu aaday VIP da.
Cabdullaahi VIP du aaday, waa imaanaa baa lay VIP intuu ku maqnaaba madaxweynaha jidkii albaabkii yaraa oo dhanka bidixda ma aragtay meesha baarkeerada baabuurta la dhigo, halkaasa madaxweynaha lagala dhisay, halkaasuu ka baxay madaxweynaha. Yani shaqadii qaran ku yimid buu meesha iyadaa maaragtay muxuu ahaa kaga soo tagay. Raggii Nabadii Nolol ahaabaa nimankan caradan ku abuuray. Cara ay u qabaan marka Caliyaray ka caroodeen, waxay ka caroodeen Cabdiraxmaan Dheer ay ka caroodeen iyo rag kaloo hadduu Ilaahay kuu rooya xisbiga muxaafidka ee qaranka Soomaaliyeed ee xisbiga talada haya dalka ayuu ka maseeray. Baabuurka dhexdiis intuu galay warqadda hala qoro, seta si wax loo qoro ma yaqaanee, dad buu u dirsaday, warqadaas haliisoo daraafgareeyey buu yidhi in NISA meesha laga saaro. NISA yani waxa waaye eeraboorkaas indhihiisu waay, suuragal ma noqon eeraboorka de Shabaab maa la gelina, Shabaab maa lagu soo.
Ma Al-Shabaab loo dhiibay? Ma qabiil baa la geeyey?
Teeda kale ma ahan hoteelkii muxuu ahaa 30 jir 30 milyan elite maaha eeraboorkan.
Elite. Ha.
Arrintan arrin private ma aha, ya waa waxaan la yaabay noqotay arrintan maantayto. Sidoo kale guddigii waa ka hadli doonaa, wuxuu guddi ahaan u saartay Rooble, guddiyadii Rooble wadaada qaraabana hadda ka hor aan soo xasuustay. Laba dhalinyaro oo Diinsoor joogto oo aada xashiish ku cabi jirtay ayaa gabar soo masaafaystay Diinsoor ay joogto, Allah u naxariistay, qaarkood waa dhinteen aawana.
Haye. Haye.
Markaasa waxaa dhacday wadaad caaqil oo Cabdiqaadir Madmaala la yidhaahdo oo dabara oo caaqil ah ayaa galabkii gabadhii intii lasoo kaxeeyey ayaa waxaa la geeyey gurigii kii saaxiibkiisa ahaa oo alkulusta ayuu geystay. Gabadhii meelaa la geeyey. Markaasa wuxuu yidhi gabadha aabow soo odaygii adeer ahaan buu ugu aadana, adeer gabadhaan soo masaafaystay waayo. Haye, intee kasoo waday waayo? Gurigaan ugu dheganaan kasoo waday buu yidhi. Maanaa gabadh masaafahta markii la aadaayo kilomitr baa la rabaa, meel fog la aado. Gurigii gabadhii waa daraskiisii waayo, gurigaanu kasoo bixiyey, gurigaanu geliyey, gabadhaan soo masaafaystay. Haye, gabadhii markaa soo masa ma celisay baa la yidhi. Maya, gurigay joogtaa waa. Intee kasoo kaxaysay? Guriga dariskaan kasoo waday buu yidhi. Haye, wax akhyaar kale miyaad haysataa oo hadda oo sabaan kuu xirto waay? Akhyaarteeda wuxuu yidhi mid markaas oo xashiish cabay oo qarqarsan oo meel fadhiyo ayuu arkay, kaas mayow midkaasa manaa akhyaarteeda ninkaasa kamid ah buu yidhi.
Wad ku soco. Ku soco guddoomiye.
Oo ma akhyaartaada ninkaas waay? Haa. Uu yaabay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun buu.
Haye.
Marka maanta ra-iisul wasaarihii niman guddi buu saartay, 30 jir 30 milyuun haysto iyo madaxa i furan walaalkay saaxiibkay Cabdiqaadir ayaa guddoomiye waa guddigii la saaray. Cabdiqaadir guddoomiye ah, waxaa wasiirka amniga ee mid kalaan arkayay kuwa magacyadooda aan aqoon iyo Bashiir Goobe, Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaaraha gar ku siiyey meeshii ciidamada baddu ay lahaayeen, shahaadada zuur u noqday Ayaa ka mid a maanta akhyaartii muxuu ahaa oo guddiga loo saaray oo ra-iisul wasaaraha dhacdadii 27-kii December hal iisoo baar uu yidhi. Waxaan rabaa markmad inaan u sheego, arrimo badan baa isduldul saaran, wax badan baa isdul saaran. Caawa waa la kala baxayaaye, barnaamijka sheekada Gudoomiye, soo dhawow.
Sheekay. Horta niyow, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa naga daawanaysa sharafta inaan u sheego. Horta Rooble ciddii qabiil ku difaacayso ee Soomaali ah iyo ciddii kale inaan u sheego qorshaha Rooble loo soo dhiibay uu dalkan inuu ku hagardaameeyo, uu ku dhibaateeyo. Hay-adaha iyo dowladaha cadowga nagu ah ee dalkan indirect iyo direct u gumaysto waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen. Waxay walaac xoogla ka muujiyeen dhismaha ciidamada qalabka sida, dhismaha dowladnimada, tayada waxa socda. Waxaa muddo 3 sano ah aan war iyo wacaal laga hayn ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya, hay-adaha dastuuriga dalkaas soo dhismayaan. Waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay ogaadaan oo xog ay ka helaan hay-adahaas iyo dowladahaas cadowga nagu ah ee dalkan indirect u haysta, u gumaysanayay, inay ogaadaan. Madaxweynaha xaggay ka mareen, xaggay ka mareen, way waayeen. Dabadeed maxaa dhacday marka? Maalintii ninkaa la keenay bay xoogaa nafisa heleen. Ninkaani waxaa loo diray oo loo xilsaaray in hay-adda nabad sugidda qaranka u burburiyo. Fiiri, dowladaha waaweyn ee dunida waxay ku dagaalamaan waa hay-adda nabad sugidda. Maraykanka iyo hadda markii lagu leeyahay Ruushka dagaalamaya, labada quwad adduunka waaweyn, waxaa wada hadlaya KBG, KGB iyo F iyo waxaa wada hadlaya CIA baa wada hadlaya. Labadaba xogahay soo dhiibaana madaxweynahooda dagaal ku qaadaan. Waa labada hay-adood way, waa labada hay-adood waay ee dalkan ha mame, waa labada hay-adood ee dalka ee muhiimka ah. Ninkan odaga ah marka waxaa leedahay hay-addan sirdoonka muddo 3 sano wax xoga kama hayno. Kenya walaac bay muujisay, Imaaraad waddanka waa laga saaray walaac bay muujiyey, reer galbeed oo Maraykan iyo Ingiriis walaac bay muujiyeen. Ninkan markii lasoo doortay ayaa jaaniskaa la helay. Kow, xaguu weerar nooga bilaabay? Hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaa la jiray oo la abaabulay, qofkii wax garanayo, xog ah, been ah, gabar hay-adda nabad sugidda ka tirsanayd, markii dambena sirdoonno caalami ah ku biirtay oo la kaxiyo dunida meel ka mida ku nool, Ikraan Tahliil, si hay-addan sirdoonka loo galo. Waxaa uu soo magacaabay oo layidhi wakiil noo ah oo loo dhiibay Bashiir Goobe, noo gey meesha. Rag waaweyn oo aqoon-yahano Soomaali ah iyo madaxweynihii jamhuuriyadda oo yidhi gorgortan kama gelayo hay-adda sirdoonka qaranka ee dalkan Soomaali baa ii dhiibatay, xogta qarankana lama helay, war caddaan baan ka diiday, Afrikaan qurmoonaya adoo Soomaaliya kaa yeeli maayo. Waa tii la weeraray taliyaha nabad sugidda qaranka si xogtaa loo helo. Waa tii taliyaha nabad sugidda qaranka ee lagu afduubtay meesha la yihahdo Jabuuti in la dilo, oo ah rag waaweyn oo mishinary ah loo soo kaxiyey mishiino, Ilaahay ka badbaadiyey. Waa tii madaxweynaha go-aan ku gaaray in aan haddii intaa laga jaray aan nise la dhex gelin oo la ogaan. Fiiri ninkaan meeluhu abbaaray inuu nin lasoo karaystay yahay. Fiiri, wuxuu abbaaray barti ay cadowga rabeen. Wasaaradda gaashaandhigga wuxuu dhiibay shaksi aan u qalmin, capacitigeeda aqoon lahayn, aamin ahayn, argagixiso ah, jaajuus ah, double agency ah, bambatuur ah, wax walboo xun ah aanan yaa wasaaradda gaashaandhigga u dhiibay si uu xogaha ciidanka, tirada ciidanka, tayada ciidanka, ciidanka u naafeeyo, xogahana dalalka soo darsa ugu dhiibay. Sidoo kale wasaaradda amniga, ninkii dambiilaha ahaa ee dalkan dhacay ee lacagtii international aidka ee noo soo direen oo weliba Turkisana siisay, guriga ka samaystay, hoteelka ka dhistay, ee weliba waxayna nagu hor haysto ayaa loo u magacaabay si uu burburiyo NISA. Ilaahay fadligii madaxweynaha loo dhaafi waayey NISA in la burburiyo. Waxaan lagu leeyahay reer hebelow waa cajal been waay. Waxaa la rabaa dalkan xogtiisa in la helo, hay-addan sirdoonka xogteeda in la helo, waxa ku jira la ogaado, sirta dalka la helo. Madaxweynuhu waa diiday. Hadday barqa ololayso, hadday barqa ololayso inaan la ogaan. Jabuuti buu tagaa, war kama warqabno haddaan annaga Jabuutiyaan nahay tirada ciidanka, war haddaan Amerikaan nahay kama warqabno inta ciidan dalka loo tababaray, war haddaan ka Ingiriis nahay kama warqabno, war haddaan European Union nahay kama warqabno. War xogtaasay ku helnaa. Ninkaanaa loo soo dirtay kaaga doqonka ee qabiilka loogu sheekeynayo leeyahay reer hebel baa tahay. Wallaahi maaha in adeerkaa waa raraya, waa daalim la rartay oo lagu shaqaysanayo oo inuu dhaxalkaagii iyo masiirkaagii iyo mansabkaagii iyo dowladnimadaadii iibsado ayaa adoo doqon oo mas dhibaataysan oo hooyadaa qarax ku dhimanayso ayaad kaas qabiil ku raacaysaa. Daalim dulmano ahaa tahay, dulmano dulmano taageeraa tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego labada hay-adood oo muhiimka amniga iyo difaaca dalka Ragga u magacaabay Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, Allah Ilaahay xafidee, professorka Nairobi joogo ayaa isla markii la xogta u hayaa. Waxaane wuu yidhi Bashiir Goobe waa double agency, waa Tigreeba u shaqaynayay, Kenya u shaqeeya, Imaaraad u shaqeeya, reer galbeed buu u shaqeeya. Waxa la doonaya xogta dalka in la helo. Bal fiiri adiga, isla markiiba $500,000 buu ku bixiyey in Cabdiwahaab la dilo. Ilaahay baa USA cabagoglay. War dalkan weligii waxba noqon mayno. Cabdiwahaab dalkiisa iyo dadkiisa u dirnahay. Ra-iisul wasaarihii dalka xafiiska $500 oo kun oo dollar ka bixiya Kenya siiyey, way ku dhici waaye, waa dili waaye. Gabadha Ilaahay baa badbaadiyey. Annaga Ilahay baa nala jira mar kastaba, annaga Ilahay baa nala jira mar kastaba. Cadow kasta hadday isu soo abaabulaan wax naga qaadi maayo. Qof walboo Soomaaliya qurba joogay, ku kalsoonaada xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa: yaa cibaadii low ajtamacakum calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa qad kataba Allah. Waxaasoo dhan hadday issoo raacaan oo wax kasta ay sameeyaan, Ilahay wuxuusan noo qorin heli maayo. War sanadkan Soomaaliya Ilahay baa la jiro, dalka waa difaacanaynaa. Madaxweyne aamin aha inoo joogo, dalka lexjeclo u hayo, waan difaacanaynaa. Dhag jaraha u siina ina midkaan la 30 jir 30 malyan haysto amni ma bedeli karo, shaqana kuma lahan. Iska hadlow ina igare. Qof walba oo ka soo qaad amniga ilaa ay dowladdan dowlad ka dambaysa. Maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhaha Soomaali amnigan u xafidaya waa kaa, tirada ciidankaan u haya waa taa, markaasay hadday ka shaqaysan karaan maba dhacayso. Laakiin intuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxiisa ciidda ka horreyso, ka sarrayso, difaac qaran iyo gurmad qaran ay joogaan iyo dadka Soomaaliya wadaniyiinta ah iyo ragga geesiyaasha hajiidda hore ku jiro, marnaba ma dhacayso. Wax walba uu soo qoro, isku dagii ugu weynaaba waa fashilmay, waa laga hortagay, waa la diiday. Waa midda maanta uu iskugu hayo hay-adda nabad sugidda Yaasiin Faray, xildhibaan ahna. Qof kale, cid kale oo madaxweynuhu ku aaminaya ma jirto. Asaa shaqadaasi haynayo ilaa laga dhaafo bridgekan imtixaanka ah iyo masiibadan halgaada ahee lasoo tuuray ee ra-iisul wasaare kusheega ah. Waxaan rabaa marka Soomaali ogaada, kaaga dulmanay habeenka layfka ku jiro soo taagan, annaka reer hebelaan nahay, islaanta beenta loo soo sheego garoonka hoteelada la geenayo. War waxa loo socdo masiirka dalkaaga wey, war waxa loo socdo dalkaaga wey, war waxa loo socdo diintaada wey, war waxa la burburin rabo awoodaada wey. War reer galbeed baa inaad halkaas soo karaystay. Warkaad xildhibaankii musharaxa u taqaano waa kiraysan yahay. Warkaad difaac qabiil ku difaacaysa, ra-isul wasaaruhu dalka inuu burburaa loo soo diray, lexjeclo kama hayso. Warkan dalka ku difaacaya taageer. War madaxweynaha carruurtaada xalkooda ilaalinaya difaac. Warka Kenya u diiday badda inay qaadato difaac. Warkan maalin walba sirtaada iyo ciidankaaga iyo dalkaaga dhisaya difaac baan ku leeyahay. Ku soo dhawo gudoomiye.
Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dowladda Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amniga, in laga mamnuuco 30 jir 30 milyan haysto inuu eeraboorkaas gudihii soo galo. In laga mamnuuco waa laga maarmaan waay. Maxaa yeelay wax kasta oo maantayto ummaddan Soomaaliyeed qabsado waa wax ayada isu geysatay waay. Waxaa laga yaabaa inuu kaamir wato, sababtoo eelaboorkan waa meesha keliya isha ummadda Soomaaliyeed waay. Haddii marka eeraboorkii hadda maantayto Shabaab loo gacan haatinaayo, soo dal burburintiis ma ahan? Waa indhihii ummadda, waa meesha keliya oo caalamka iyo annaga isku xirto, waa eeraboorkan waay. Ma eeraboorkeediba maanta nala leeyahay ciidamada amniga halaga raro, halaga bixiyo, ciidamada nabadgelyo, ciidamada NISA ama ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed eeraboorka halaga saaro. War heedha yaqib, maxay tahay? War live aan ku jira, iga daadaaday, anaa kusoo qabanaaye. Live aan ku jiraa.
Halo.
Live aan ku jiraa, live, live, live.
Iwar.
Sidoo kale meeshii dowladdu ay xirtay oo ay sirdoonada caalamiga isticmaali jireen.
Wuxuu rabaa marka arrinta maxay daba socotaa? Dadka beesha caalamka le waa isku dhex jiraan. Qaar baa dano ayaga u gaar ah ka fushido magaalada Muqdisho. Maxaa ka mid ah danahaas? Waxay dhoofiyaan macdanteedii, wax walbo. Waxay haysan jireen terminaal ayaga u gaar ah. Dowladda terminaalkii bay xirtay markay ogaatay in hubka lagu soo dejiyo, in rasaasta lagu soo dejiyo, in wax allaale wixii waddanka lacagaha bugta lagu soo dejiyo, in lacagaha cadowga soo dhiib lagu soo dejiyo oo ayaga ay soo dhexmar. Dowladda yacni way aragtay, sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed baa soo ogaaday. Tii markii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed soo ogaaday, dowladda qoraal bay ka soo saartay: airport qiibtaas waa la kansalay baa layidhi, waa in la wada maraa qiibta hadduu Ilaahay ku royal international Arrivals iyo international departureska in all ay wada maraan checking, waa in la wada maraa oo la isbaaraa. Wax badan baana lagu shaqaystay, waana lagu shaqaystay. Shabaab baa lagu hubeeyey, Alqaa'idana lagu hubeeyey, wax kasta dalkan loo geystay. Intee ka imaan jireen? Halkaas waa si dadban, si dadban bay ku imaan jireen. Airportka inay soo dhex mari jireen. Waxaa la dhihi jiray waa UN, yaan la taabani, xasaanad bay leeyihin, beesha caalamku waay, waa safiir. Sheekaas waa dhamaatay. This country, waddankan anakaa leh, ma garan? Soomaaliya Soomaali baa leh, beel caalam ma laha, ma garan? Beel caalam dalkoodii waxay ayagu u diidaan Kenya kama fulin karaan. Yeeli mayno, ma yeelayn inay ka fushaan waxay ayaga ay doonaan. Kuwan la soo dirsaday marka 30 jir 30 milyan haysto, ihaanada nagu dhacday. Nin fuundiya ra-iisul wasaare noo noqday. Muxuu dhalay? Nin tuug buu dhalay. Fuundiya ra-iisul wasaare ka dhiganay.
Bamatuur dhalay.
Bambatuur buu dhalay. Fuundiya ra-iisul wasaare ka dhiganay.
Tuug dabarca dadka dhacay.
Tuugtan oo dalkan yani muxuu ahaa dhulboobka ah ayaa ka soo dhexbaxday oo Jaajus Bashir Goba ka soo baxay.
Jaajuus Bashiir Goobe baa ka soo baxay. Fuud
Cadaalo oo kale u dhalay, ma garan? Yani aqoon darrada waay.
Cabdiraxmaan Carab, Cabdiraxmaan Carab ku dar tuugga, Cabdiraxmaan Carab ku dar Bashiir.
Ha, yani dadka noocan oo kale meesha ka dhashay, ihaanadana nagu dhacday. Maxaa waxaan sabab u ah? Ninkan maba raadinayo qof asaga ka aqoon badan, waa dhibkiisii. Ra-iisul wasaarahan qof aqoon leh oo wax fahmi karo oo caqli leh waaba dhibkiisii. Wuxuu meesha keenay dadka noocan oo kale ah, waxaanu soo xushay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya wax lagu ciyaaro maha amniga. Airportkaas waa meesha keliya oo annakii adduunka isku xiro waay. Waxaan soo jeedinayaa ninka maanta warqadan soo saaray wax xil ka qaadan ognahay ma lahane, laakiin in ciidanka ay ka hay'adaha amniga inay shaqadooda ay qabsadaan.
Hay'aduhu amnigu shaqada qabsada
Ma hoos tagtaan, shaqana kuma lihidin, ma hoos tagtaan, wax shaqo ah oo aad isku leedihiin ma laha. Sababtoo ra-iisul wasaarihi awooddiisa waa la dhimay. Mar hadduusan ra-iisul wasaaraha awood lahayn, wasiir intuu jooga muxuu yahay wasiir? Ma hoos tagtaan. Waxaan leeyahay taliyaha guud ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidamada NISA, taliyaha Gorgor, taliyaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xijaar iyo inta lamidka, Farxaan Qaroole, Generaal Farxaan Qaroole, shaqada aad leedihiin qabsada. Waxaa maanta la ii sheegay inuu afar qori beekeem isagoo wato inuu gala damcay madaxtooye ee maarka airportka, waana u diidan. Sidaasaa la rabaa, bartaas inaad ku haysanaa la rabaa.
ka celiya.
Ha, waa inaad isaga baartaan, baabuurka ay marisaan oo la jaagarayo, wax kastoo ka filo wa waa inaad baartaan. Shaqadiina qabsada, hanti qaran baa tihiin, dalkaanaad u dhaarateen, qofna ha u hebaysanin. Hadda waxaan arkaya intii yarada ku darsanaya, hadda dhow waxaan arkaya nin oo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka shaqeeyo.
Dib noogu dhig, dib noogu dhig. Waa hoosan afrinta hoos u diraynaa, si hoos, si hoos, hoosaan u diraynaa.
Arrintaas ma hoos u direen dee ciidanku handidaaye, soo dhibaato maa taas?
Ma hoosaan u diray, jooji, hoosaan u diray.
Okay, waa ka gudbay. Okay, waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, airportkaas wax lagu ciyaara ma ahan. Waxaa la yidhi faraka ciyaar futka ciyaar ma dhaanto. Airport iyo deked ummadda Soomaaliya inay ku ciyaarta ma ahan. Labada meel oo ummadda Soomaaliyeed ay noloshooda ay ku xiran tahay, malaayiinka 20-ka malyan. Hal qof oo taajiray, qaxooti hantidii loogu talagalay cunay, dhul qaranku u ahaa ku dhex boobay oo dhistay ayaa maanta muxuu leeyahay ciidamada amniga airportka laga saaro. Waa wixii loo soo dhiibay waay. Waxaan Jabuuti ka imaadeen, Jabuuti halkaas
U sheeg in bambatuurkii laga soo celiyey wasaaradda gaashaandhiga. U sheeg ummadda, u bishaaray
waxaan idinku bishaaraynayaa marka raggan maanta wax amar ka qaato sideedaba labada wasaaradood waa cidlo.
ninnisagel.
Waxaan aaminsanahay laba wasaaradood waddankan inaysan shaqaynayninba, wasaaraddan gaashaandhigga iyo wasiirkan amniga. Labadan wasaaradood wasaarada saxa ma aha. Ninkan cadaalad hadduu joogi lahaa, cadaaladiis hadduu iska joogi lahaa, ha wasiir buu ahaan lahaa Jaamac. Laakiin wax gaashaandhig la yidhaahdo ma ahan. Gaashaandhig waa u soo diideen, adeer hana soo gelin baa layidhi. Halkaas gaari beebee baa ku go-an, wuu iska soo laabtay. Maanta Lafta Gareen baa la isku dagaalay. Marka leo waxaad ka faalotaa maxaa la isku dagaal Lafta Gareen sharaf u soo hoytay, bal u sheeg.
Horta waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed, horta abshir dhaha. Reer Koonfur Galbeed waa idin hambalyeynaya. Awooddiinni baa Ilaahay soo celiyey, quwaddiinni baa Alla soo celiyey, sharafkiinni baa Alla soo celiyey, miisaankiinni baa Alla soo celiyey. Taasina waxay ku timid hogaaminta wanaagsan ee isku tashiga leh ee Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan rabaa Anigu waxaan aaminsanaa dadka Soomaalida ee yaqaano Koonfur Galbeed inay tahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, populationka Soomaalida ugu badan inay yihiin, aniga ayaan aaminsanaa. Laakiin maxaa la degay? Shariif Sakiin oo 20,000 lacagaysanayo oo sarrifanayo, bahdilayo, boorso ku qaatay, sharafkoodii iyo karaamadooda ku ciyaaray. Ilaahay muxuu u keenay reer Koonfur Galbeed? Cabdilcasiis Laftagareen. Muraad uusan joogin Soomaaliya aqbal maaha. Markaasuu muxuu noqday? Jilaaga siyaasadda Soomaaliya, ninka ay ka go'do talada halkaasaa la gabranya maanta. Shalay ma ogeedaan doorashaantii ka horreysay Cabdiweli baa jilayay, maanta Lafta Gareen baa loo gabranya, lugahaa la haystaa maanta. Baydha baan tagay, Ilaahu iimaanka iga qaad. Kuwa waxaan arkay Dani walaal, Dani nagala hadal, kuwa waxaan arkay Madoobe nagala hadal, kuwa waxaan arkay Qorqor nagala hadal. Saf baa loogu jiraa. Taana iskama imaan, rag tashaday cir waa tabi karaa. Taa ka labadeed markay dadku isku tashadaan ayay ku timaada Koonfur Galbeed. Marka awooddiinii waa soo noqotay, wixii la sarrifanayay ee boorsada lagu watay markaad ka baxdeen oo aad awooddiina muujiseen oo aad degaankiina dhisateen oo weliba adinka oo saddex gobol ay ka maqan tahay degaankiina aad dhisateen, waxaa maanta timid caawa gurigii meel aan ka galna weyn. Caawa gurigii Cabdicasiis Lafta Gareen meel aan ka marnaan weyn. Khayre ha dhihin, Cabdikariim Guuled ha dhihin, Xasan ha dhihin, Shariif ha dhihin, Ilaahay brotocoolka kala celinaya, brotocoolka ayaa kala celinayaan. Caawa qayamkaas iyo karaamadaasaa reer Koonfur Galbeed caawa leedihiin. Talada siyaasadda Soomaaliyana bartaa u jihaysaan bay aadaysaa, ninna inkama boodi kara maanta. Saaka markaan airportka maanta uu ka soo degayo, reer Bambatuur dafaaye, maafiyadii Rooble iyo gruubkiisii bamba ay madaxa ay furan iyo maxay ahayd iyo wixii kaloo loo bixiyey ma dhihi karnee, iyo 30 jir 30 malyan haysto iyo gruubkiiyo yaacay Bashir Goobahoodii baa tageen. Kooxda jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo socoto, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Caliyaalo Cali hogaaminayna waa tageen. Waa loo kala horma go'ay, maadaama ninkan xisbulxaakimkan talada hayuu aad iyo aad u taageersan, waa Lafta Gale, waa nin Nabad iyo Nolol ah, gorgortan hadalkiisa kuma jiraan. Way ku ordeen laba daraa dabadgeed maalinka ra'iisul wasaaraha imanaya laba salaan. Bambatuurka wuu yasaa, waxaad samaysay maalina weli fashay fashay waa in faatakum baa lagu Baydhabo isku arga, Baydhabo isku arkaynaa baa lagu Baydhabo waa inoo Baydhabo. Hadduu Rablo wax ku siin karo Bambatuurow, waa inoo Baydhabo. Hadduu Rablo wax ku dhici karo, waa inoo Baydhabo baa lagu yidhi. Waa la salaamay, waa la is arkay, waa loo kala orday. Calayadaa garabka dhag ku siiyey, mid kale oo group wasiir aho Nabad nololaha soo gala dhag ku siiyey Lafta Gareen. Okay, waa keenna madaxweynaha sii taga meesha la yihahdo qolka nasashada tagaa lagu yidhi. Qolka nasashada iska fadhiisteen Bambatuurkii iyo 30 jir 30 malyan haysto iyo wasiir iyo Alcadaalihii iyo waxa qajaabolo is wata meeshay fadhiisteen. Albaab kaloo special laga ilaan wadankii Nabadii Nolol, ciidanku waa dowladdii, wixii waa nidaamkii, waa xisbulxaakimkii talada hayo, dee lalama ekeyn karo. Albaab kalaa laga soo bixiyey madaxweynaha, alaabtiisa bruufkaa soo saaray, xaafadaa la keenay. Madaxweynaha dharka intuu bedelanaya xitaa waa bedelan waay dharkii. Madaxweynihii dharkii waa bedelan waay. Yaa ku tagan Khayre, yaa ku tagan Shariif, yaa ku tagan Cabdiraxmaan, yaa ku tagan hebel hebel, yaa ku tagan Rooble, yaa ku tagan Bambatuur. War aan nasto, safaraan ku imid, waa daalanahay. Inuu marka qolkii furo oo midmid u qaabilo. Caawa weytinka qolkiisa waxaa fadhiya halkan wixii musharaxiinta aad ku hayseen ee ku daba dhimanayseen halkaasay fadhiyeen caawa, ayagoo shacabay u fadhiyeen, way sugayeen Roob midmid bay u gelayeen. Marka awooddaas iskama imaanin, nimankaa isku tashateen bay guddoomiye timid, laakiin waxay la haray Shariif Sakiin ku soco.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ku xun baa jiro oo reer Koonfur Galbeeda. Waxaan leeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed annakay dowladnimada marti noogu tahay. Hadda ka hor baa jaanisna soo maray maraan maamul goboleed jirin baa hadda ka hor intaan tashanay la isu yimid, rag maskax saliima saaran sida Doctor Xasay oo kale. Xasay ninkii la dhihi jiray waa 90-kii, 1994-tii ayaa wuxuu soo hindisay inuu dhiso maamul goboleed la yihahdo Koonfur Galbeed. Digil Mirifle ayaa isaga dhuftay. Jaaniskii asaga ahaa maantuu soo noqday, wuu soo noqday kii asaga ahaa. In maanta Soomaali ay yani reer Koonfur Galbeed ay marti u tahay waxaa sababay oo keenay daacadnimada Soomaalinimada ay u qabaan, rabitaanka dowladnimo, khiyaano la'aanta, dowlad jaceylka, Isku duubnida, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qalbi saafinimada, xalaal miiradka, wax ma dhacaan. Nin muhiim waay ya siyaasi sare, siyaasi sare, asalaamu calaykum.
La aye.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
U dhib ku dulburi marka ku
Soo koob, soo
Wariyaal salaam,
dulburi.
koob.
salaam dhammaantiin.
Maanta wixii dhacay waad u jeedaa. Waxaa la isku dagaalay soo dhaweyntii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baa maanta la isku dagaalay, oo rag oo in badan aan eelaboorkaas imaan jirin baa meesha isugu yimid.
Noo hamaliya anaga reer Koonfur Galbeed, noo hamaliya.
Sidoo kale ninkii hadda laga dhigay wasiirka amniga wuxuu yidhi ciidamada nabad sugidda Soomaaliya kuwa NISA eelaboorka ha laga qaado. Arrintaas ayadaa noo falanqay. Siyaasi sare, soo dhawow.
Waan salaamay dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay shaqada aad ka haystaan magaalada intaad Yurub nagaga tagteen, annaguna waa idin taageeraynay. Labada arrimood, arrinta Koonfur Galbeed iyo ninka Lafta Garan, karamallahu wajahu, iyo ninka la aado Horow oo aan dhegaystay. Halkaa waxaa taal xuduudda Soomaaliya, ma garan?
Si fiican.
Gobolladaas lixda ah ee hadda saddexda tuugu haysto, ninka ka soo carray Dhagax Buur joogo, waxaa weeye power houseka Soomaaliya ah siinka haddii laha idmo. Imaanshaha Lafta Gareen uu yidhi Xamar waxay guul iyo gobonnimo u ahayd Soomaalida xorta ah ee soomaalinimada jecel. Qolyahan meesha hadda cararayay, Alcadaala iyo Alqabiiliyaba loo bixiyey, iyo meesha yaacaya iyo 30 jir 30 milyan site iyo arrintooda, waxa weeye waa neef gowracnugeeda kama waabto. Way og yihiin siyaasadda Lafta Gareen iyo South West meesha ay taallo, way og yihiin istaraatiijiyada meesha ka socota, way la socdaan bolisigooda meesha u jeedo. Marka u malayn maayo inay wax influencia ku yeelanayaan, waa iska barya un, laakiin wax micno leh oo ay ku kordhinayaan Lafta Gareen oo policy ah haba yaraata ma jirto, ma garan?
Waa gartay, waa gartay.
Waayo markaad qof politician ahoo waddanka muhiim u ah oo aad macnaha important oo ka hadlayso, la hadlayso ama u imaanayso, waa inaad wax waddanka micno u samaynaya kala hadlaysid.
Ninkan nin aqoonyahan sababta loo taarget garaynayo hay'adaha amniga maxay tahay? Ninkan wax barto waa ninkan jaamacadda wuxuu ka baxay Oxford, Columbus ya Oxford.
Waxyaabaha uu ku dooday saan maqlay uu ku guulaystay waxaa ka mid ah in guddiyaashii doorashada faragelinta laga daayo, in uu madax ka noqdo South West qof ka soo jeeda guddiga khilaafaadka, in Ciro meeshiisii lagu celiyo, iyo in iyadoona hal xaraf laga bedelin 17 September lagu shaqeeyo. Waana siyaasadda xaqa ah macquulka ee lagu heshiiyey, ma garan?
Waa gartay. Siyaasi sare, waxaan ku weydiinayaa waay ciidamada amniga target looga dhigtay beri dhowid Rooble markii kiiskii Ikraan Tahliil, gabadhii la dhihi jiray duufaantii socotay, waa tii uu taliyihii NISA xilka waa ka joojiyay, shaqadii baan ka joojiyey oo warqad soo saaray. Waa markii dambe tii uu mishimay uu yidhi Jabuuti, Imaaraat ninkaas hala dilo, tii uu amar ku bixiyey bay ahayd. Hadda waa soo wareegatay ciidamadii, haddana NISA weli waa la daba taagan yahay, eeraboorkii amnigiisa ay sugayeen, shabaabkii dagaal kula jireen oo adduunyadii ciidankii indhahooda ahaa. Maanta kii amniga wuxuu yidhi gebi ahaanba halaga soo saaray eeraboorka. Arrintaas ayada sababtaas.
Sababta loo taarget garaynayo hay'adaha amniga qaranka, haddii aan la gaashaandhigga iyo midda sirdoonka, maadaama aad tahay nin doctor ah oo ka soo baxay jaamacadda Oxford, xagga amnigana wax ka bartay, balse arrinkaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrintaas waynu ogeyn, arrintaa Nairobi ka soo bilaabatay, Jabuuti, Masar, Abu Dhabi, waynu la soconay muddaba in lagu doodayey sheekadii ka soo bilaabatay in nabad sugidda laga bedelo ninka Lafta Gareen, dagaal, sorry, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Fahad.
Fahad, Fahad.
Waxaa ka sii horreeyey oo dagaal ka soo bilowday markii la cunay ninkii ku-xigeenka ka ahaa ee loogu marmarsooday dad buu celiyey. Marka istaraatiijiyadii ahayd in la bedelo structureka ama frameworka cusub ee nabad sugidda Soomaaliyeed ee xafiisyadii Abu Dhabi waa tii la xidhay, waa tii la xidhay Ingiriisku ku lahaa meesha gudaheeda. Marka waxay noqdeen dad indhala bay noqdeen oo intelligencegeedu wuu indhabeelay. Marka waxay raadinayeen inay mar kale ku noqdaan janiska. Waxaa loo arkay Rooble yaa loo soo dhiibay oo laga yidhi kala bedel. Saad og tahay, Rooble prescription buu soo qaataa sida farmasiyaha aynu tagno. Wuxuu tagaa Jabuuti, prescription buu ka soo qaataa. Wuxuu tagaa Abu Dhabi hadduu rabo, prescription buu ka soo qaataa. Jabuuti isagoo waraaqa prescription wuxuu soo noqdaa. Xitaa su'aal isma weydiiyo, bos waxaan macquul ma yihiin, maxaa igaga soo noqon kara, ma laygu qabsan karaa? Marka sphereka uu weerarayey wuxuu ahaa mid madaxweynuhu leeyahay constitutionally ilaa lixdameeyadii. Marka hadduu qof caqli leeyahay, macnaa uu rational u fakarayo, wuxuu fahmi lahaa meeshaas madaxweynaha shaqadaa leh, waxba kama qaban karo.
Waa gartay. Hal sax, ku soco.
Anu nimaado arrinta hadda dhacday. Arrinta hadda waraaqda waan akhriyey, la rabo xafiiska NISA in lagu xidho.
Weeye arrintaas waa arrin security-ga la rabo in lagu carqaladeeyo, in bam la geliyo, in dayuuradda Turkiga la weeraro, in dayuuradaha shacabka ee ma garanaysaa VIP da Qoorqoor iyo raacaan ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo assassination lagu sameeyo. Marka arrintaas way ka waxa weeye waa security threat, waa khatar amni oo aan ciyaar ahayn xaqiiqdii, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Ama AMISOM ha ka dambayso, ama safaaradda Ingiriisku ha ka dambayso, ama in hawsoo dhigo ninka la yidhaahdo Cumar Geelle. Laakiin waxaa xaqiiqa nimankan ay Rooble iyo 30 jir 30 milyan site iyo mucaaradkoo sheegta isku dar, wax policy ah oo aan burburin ahayn ma wataan hadda. Tallaabaday qaadaan waa mid institution Soomaaliyeed lagu weerarayo, ama madaxtooye ha noqdo, ama policing ha noqdo, ama security ha noqdo, ama military ha noqdo, ama doorasho ha noqdo. Waana sheekadii ahayd inaan doorasho waddankan ka dhicin baa bottom line-ka loo socda, waa intaa.
Alla yaa
Waa gartay, gadoomiye. Waxaan rabaa su'aasha kaloo raba inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, Siciid Deni iyo ninka la yihahdo Axmed Madoobe, markii shir waa la qabanaa la dhihi, markii la dhaho waa nimanka daa soo daahi jirayoo waa la baryi jirayoo dhowr jeera lagu wici jiray, 3 bir waa lagu celin telefoonkii, haddana waa ay soo qadimeen.
oo soo dahi jireen, hadda waa qadiman yihiin.
Maxay tahay ujeedadooda?
Wallaahi Deni waynu ogeyn macnaha positionkoodii ay kaga jireen meesha ay islahaayeen siyaasadda Soomaaliya lugtii uu Deni ku lahaa waxaa adhaxda ka jabiyey dagaalkii Boosaaso, ma garan?
Waa gartay, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Qabiilooyinkii degay ilaa Xaafuun, gobolka Bari oo dhan waad aragtay. Hadda meeshii loolan jiray Boosaaso waxaa haysta Diana Group baa haysta oo probably more macnaha ku dhow dowladda Soomaalida, oo macnaha danaha Soomaaliya haddii laga hadlayo iyagaa u dhow inay dan Soomaaliyeed ka hadlaan. Marka Deni maanta wax u yaalla oo uu macnaha ku gorgortami karo, dhiig baa u yaalla meesha la Boosaaso, ilaa 100 qof magtood baa laga rabaa. Foolxumada kale ka dhacdayna waxaa weeye dadkii ku dhaawacmay dagaalkaas Hargeysa faashada looga raadiyey, ma garan?
Waa gartay.
La xawla walaa quwata.
Marka wuxuu ku guuldaraystay shacabkiisu awalba ma rabin, waa kii dhaqaalaha hore u burburiyey, waa kii macnaha muxuu dowladda Soomaalida la dagaalamay, waa kii Abudabi aaday, macnaha wixii oo dhan wuxuu soo socdaba aakhirka maskii isaga adhaxda iska jebiyey. Dagaalkii uu ka qaaday Boosaaso wuxuu kaga soo dhacday cod guda wixii uu soo xadi lahaa maanta ma helaya uu. Marka hadda wuxuu u soo cararay inuu Rooble oo naflacaariyahoo hadda life support buu ku jiraa political Roble hadda waa dhintay xaqiiqdii. Waxa uu hadda ku joogaaba waxaa weeye baarlamaanka soo socda ee maqan intaasuu naf haysta, wax kale kuma jooga hadda legally iyo macnaha Roble xitaa haddaan sharci constitutional haddii la fiiriyo Roble political waa dhintay, waayo waddanka treason buu ku sameeyey, laakiin Soomaaliya treasonka waa lagu nabad galaa.
Sax,
Marka Deni aan kusoo noqono, Deni waa defunct, macnaa ma shaqayn karo, he has nothing to do.
sax.
Waa la fashi.
And I don't know why uu codka Dhulbahantaha iyo codka Warsangeliga iyo sababta u haysta aniga garan maayo, waayo xitaa codka Maxamuud Salaamaan kama haysto. Marka anigu waxaan la yaabanaan isweydiinayaa codka reer Sool iyo reer Sanaag iyo in maanta Deni la weydiiyo ma ahayn. Waxay ahayd codkaa in la keeno Xamar, in dowladda Soomaalida gacanta ku dhigto, in laga qaado, in inqilaab lagu sameeyo, laga saaro meesha. Waayo boqolkiiba 99.9% maanta haddaad ku duusho Garowe adaa qabsanaya.
Marka aqoon yahan doctore, doctore, waxaad leedahay marka Deni wuxuu isku soo qadimay waa nin mag loo haysto oo dad fara badan soo laayay oon awood iyo matalaad midna lahayn oo bac faaruq aad leedahay.
Waxa is true, xaqiiq. Deni nink Deniga aynu naqaanay ee qaylin jiray ee qoryaha soo raran jiray maaha, waad aragtay UN-ta ku carari jiray. Maanta gaaladii wuu ka baqayaa in la yidhahdo human right baa lagu haystaa iyo genocide buu ka baqayaa baan u malaynayaa.
Haye.
Waxaa la ii sheegay inuu 30 jir 30 milyan sita ag taagnaa. Waxaan arkaya isagoo Rooble xitaa waxa ayaan darro ah, Deni wuxuu fahmi la'yahay Rooble political capital Xamar uma taalo maanta.
Ha.
Rooble kaar buu soo qaaday, qabiil buu geliyey, tollaayay buu yidhi, in Cajiib baa u yimid, wuxuu ku yidhi Rooblo kaarkan aad ciyaaraysa waa khaldan yahay, waa politics, waxaad ciyaaraysay waa politics, qabiil ma ahayn. Ninkii loola jiray Suudi Yalaxo baa ku yidhi Walaxow cunow raadiha. Macnaha Rooble politically maanta wax allaala wuxuu haya ma laha. Waxa uu ku joogaa keliya madaxweynaha iyo baarlamaanka hadday hadda emergency ku shiraan oo la yidhaha codal laga qaado, waa la samayn karaa, laakiin looma baahna. 2 bilood baa doorashadii ka hadhay. Marka Deni imaanshaha uu halkaa u yimid, honestly haddii loo eego, anigu waxaan ku sheega maanta garan maayo. Haddii inuu u yimaado maamul goboleedadana arrintoodii waxaa dhameeyey Lafta Gareen inay codka iyagu qaadaan oo doorashada iyaga loo dhiibo.
Okay, anaa weydiinaysa.
Marka Deni mar waxaan meelaha ka maqlay in la yidhi codkaaga sii ninka la yidhaahdo qolyaha mucaaradka ku wareeji ee qolyahan Xasan iyo tiimkaas. Marka anigu waxa isku biirinaya ma arko sida ii muuqata, ma garat.
Aad weydiin su'aashaada.
Su-aashan ku weydiinayo waxay tahay, wixii Ilaahay wasiir qiimo badan dhigay Soomaaliya gudaheeda, wasaarado badan baan leenahay, ilaa iyo 25 wasiir iyo 25 wasiir ku-xigeenno, akhyaar noqon karo, wax baari karo, gargali karo. Ninkii Rooblaha caawa wuxuu soo magacaabay ninkii wasiirka ahaa iyo gaashaandhig hadda isaga ka dhigtay oo jeebkiisa ugu dhigay oo madaxa i furan iyo 30 jir 30 milyan haysto ayaa guddi ahaan u saartay. Afduub malaa afgembi baan ku sigtay buu 27-kii December. Waxa meesha ka dhacay ma afgembi ba? Nimanka hadda asaga guddi ahaan asagoo yani adoo ujeedo sida Baylo oo kale iyo wasiiro tayo leh sida Jamaal oo kale iyo rag culus iyagoo joogo.
Ninka waxba kuma dhicin, wuxuu gudi diraa waxba kuma dhicin.
Marka rag uu dirsaday, akhyaarta uu dirsaday ama nimanka hadda uu diray oo baarista uu diray iyo waxa uu sheeganayo, maxaa arrintaas ayadaa ku sifeyn leed yani ku bayaanin leed markaad fiiriso ra'yigaagi?
Arrintan waxaan odhan karaa, horta markaad rabto inaad arrin baadho, dad dhexdhexaada loo diraa.
Si fiican.
Ta kale waxaa la sameeyaa inaa adigu cherry picking ku samaysa maaha hebel in adeerkay hebel madaxa ay furan hebel basaaskii loo diiday nabad sugidda wax noocaasa hebel hebel macnaha 30 jir 30 milyan sita, macnaha inaa adigu saaxiibo aad leedahay kugu dhow inaad raadsa ma aha. Waxaa muhiim ah inaad horta tidhaahda ha la baadho, kabacdi arrimahan oo kale baarlamaanka guddi u saara ama golaha shacabka, dad loo yaraho sharciga yaqaan, ammaanka yaqaan, securityga waddanka yaqaan yaa loo diraa, iyagaa raadiya. 6 bilood 9 bilood bay qaadataa. Marka aqoon iyo madax bannaani meeshii igama muuqato, ma garan.
Aad baad mahadsantahay.
Allah yacizak, siyaasi sare, aad baan kaaga mahadcelinaya. Jazaaka Allah khayran jaza.
Anaa soo gabagabay.
Wixii soo kordhumaa waa isla wadaagaynaa insha Allah.
Aad baan anaa soo gabagabeynaya.
Ay, asalaamu calaykum.
Anigu saaxiibaday Ismaaciil iyo ninkan kale doctoorka oo London laga soo wacay, labaduba waad mahadsantahay. Anigu saan u arkaan ku sheegayso. Raaca marka waxay dhahaan hebel waxuu yidhi ma riyootay ma seexataa ka horreyso. Horta wax ma kugu dhaceen aad wax baartid? Tan labaad, dadkaad wax u diraysa iyo waxaad baarayso, horta wax sharci ah oo official ah ayaa la baaraa. Madaxweyne miyaa la afgembiyaa oo xafiiskiisa afgembiyo, mise madaxweynaha la afgembiyaa? Qofkii caqli lahoo dowladnimo garanaya uu garanaya. Ninkaa marka waa nin iska wareersan, waa nin wax loo soo yeerinayo, nin aan waxba dhiba lahayn, nin aan waxba macnaa lahayn, nin aan waxba soo kordhin karin. Anigu waxaan dhihi lahaa findhicilka xalaal baa ma soo xaalan sheeg sheegiisaa ka xun. Kaasaa wax baaraya iyo guddigu magacaabo iyo anigu wax macnoo ila leeyahay u malayn maa inay jirto. Waxaan marka kusoo hoorinayaa shacbiga Soomaaliyeedow, sare kaca, sare kaca. Arrintu khatar wey, meel adag bay maraysaa. Sharafkiinaa duulaan lagu yahay, amnigiinaa duulaan lagu yahay, dowladnimadiinaa duulaan lagu yahay. Meesha la taargadgarayna la abaarayna waad arkaysaan. Xagga iska dhiga qabiilka iyo kala qaybsanaanta. Nimankaas halkaa fadhiyo ee Madoobe iyo Deni iyo waxa kale aad isku darteen iyo kan xunka hadda ra'iisul wasaaraha waxaad arkaysaan dhammaantood, wallaahi maanta maalin ahayn baad ka shallaayi doontaan. Runtaa isu sheegina. Fiqiga waxaad ku ogaataa dallaydu inay masaalix kala duwan leedahay. Fiqi waa ninka dhahay ay xagaajaysan baana helay Damul Jid Xasan Sheekh Maxamuud Caayi shalna xaflad buu kusoo dhaweynay. Adinka ma ha noqonina marka kuwa lagu ciyaaro ee la adeegsada ha noqonina, kuwa la isticmaalana ha noqonina. Arrintani way naga weyn tahay. Duulaan waxaa dagaalamayo hay'ado doonayo iyo dowlado iyo mu'asasaad doonayo dalkan inay mustacmarad geliyaan oo ay qabsadaan, iyo shirkado shisheeye iyo dowladdii federaalka madaxweynaha hogaaminayo. Dhammaanteen madaxweynaha aan garabkiisa noqono, aan garab istaagno. Wuxuu noo difaacayaa dhaxalkeennii, wuxuu noo difaacayaa dalkeennii, wuxuu noo difaacayaa diinteennii, magaceennii buu u taagan yahay. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, kuwa waa quraanjo cayayaan la soo adeegsanayo oo laga dhex hadlayo. Waa wallaahi inana been idiin sheegin.
Dadka socdaana arkaysaa inuusan Rooblana lexjeclo Soomaaliya ka lahayn, magaciisana lexjeclo ka lahayn, dowladnimada aqoonin, wuxuu isticmaalayo uu ku shaqaysanayo uu adeegsanayo waxa la safka fiiriyo. Intaa ummadda Soomaaliyeed intaasaan u baxaya, guddoomiyaha soo gabagabayna.
Qodobka ugu dambeeya oo aniga inaan ku daraan rabo oon sii adkeeyo, siyaasi sare hadda markuu hadlaayay meeshaas waxaan kala bahay bointi muhiim ah, bointigaas oo ah in loo dan leeyahay madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada qarannimada jecel dhibaateyntoodii waa sababta eelaboorka yaa maarkin muxuu ah hay-adaha amniga laga soo qaado. Waxaan rabaa arrintaa inaan lagu fiirsanin keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Waxay saameyn ku yeelanaysaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxay saameyn ku yeelanaysaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxay saameyn ku yeelanaysaa Cali Guudlaawe, waxay saameyn ku yeelanaysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada qalabka sida. Dhammaantiini waxaad tihiin niman ay raadsanayaan dowladaha dariska ah. Dowladaha dariska ah waxay rabaan, dowladaha cadowga ah waxay rabaan inay indhaha ummadda Soomaaliya ay weeraraan.
Dowladaha cadowga
Waxaa loo baahan yahay marka arrinta arrin lagu ciyaara ma ahan, arrin lagu ciyaari kara ma ahan, arrin lasoo magac qaadi kara ma ahan. Sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shaqadooda eelaboorka laga joojiyo waa arrin khatar ah. Soomaalida inay ku baraarugtaa loo baahan yahay, in lagu mudaharaada loo baahan yahay, in laga mudahara shacabka inay kacaan baa loo baahan yahay. Saraakiisha ciidanka arrinta tan noocan oo kale ah markii arrinta ayaga ay leeyihin gacanta la soo geliyo inay aamusnaadaan ma ahan, waa inay bareer cad ay ku yidhaahdaan qodobkaas iyo qodobkaas waa khalad, wax la yeeli karana ma ahan, waxaan asmaci karnana ma ahan, waana cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeynta waxaan leeyahay dowladnimada aan difaacno. Dowlad hadda ka hor aana dhaaftay, dowlad baa hadda ka hor baa dowlad naga fakatay. Horeyna waan u sheegay, gabadhaan qaraabanahay ayaa waxay makhaayad ku lahayd Tugaarooso tuulo la yidhaahdo. Markay maqashay dowladdii Soomaaliya waa burburtay, mashxarad bay la istaagtay, alalala alala bay tiri. Aabbayaa meesha taagnaa, Ahirsiyo waa la dhihi jiray. Ahirsiyow, maxaad la waay aad u mashxaraday buu waa weydiiyey. Afweyna laga soo saaray dowladdii Siyaad Barre. Afweyne, adiga shaahaagii iyo makhaayadaada kuu shideen, muxuu dhibow kugu hayay buu yidhi. Su-aal buu weydiiyey, dhibaatada adiga muxuu kugu hayay? Soo nabad ma qabtid? Wuxuu yidhi waxaa farxaddaada maanta meesha ay taagan tahay baa murugadaada gaari doontaa buu ku yidhi aabbahay maamadii. Run bay noqotay oo tarmuuskii iyo bakeeriyaashii meel ay ku ilaashatay weyday. Tarmuuskii iyo bakeeriyaashii iyo hilibkii arigii iyo wasladihii iyo yani muxuu aha makhaayadeedii, mid lacagta u diido, mid dharbaaxsho ku dhufto, mid hadduu Ilaahay ku roon yahay deenteeda ku inkiro, mid yacni aflagaadeeyo ayaa ka soo hartay. Waagii hore nabadgelya ku ganacsan jirtay. Dowladdaasa waxay nagu dhaaftay si kama ah.
sahal
Maanta haddaan nahay marka dadka majority-ga ah dalkan iska leh, ugu xildhibaanada badan, ugu deegaanka ballaaran, ugu dadka badan haddaan nahay Soomaalida, in dowlad ku nool ah iyo in tuugu ku nool ah waay. Ummad waxay ku nooshahay dhac iyo boob iyo qori aanadiisay ku nooshahay. Ummaddu waxay ku nooshahay dowladnimay ku nooshahay. Annaka dadka dowlad ku noolkaan nahay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed iyo beelahan kale Soomaaliyada halaasha ah. Cidda marka waa kala fahmi karnaa. Galabtaan idiin sheegay labadan nin, labadan jaajuus, Axmed iyo Dani, cudur kale ma qabaan. Anaa sheegaa, Maxamed Tanase afkiisa ma qabata, anaa sheegaa hadduu Ilaahay wax la yidhahdo Mariixaan naceeb waxay ku sifoobeen oo mar walba caqligoodii dhaafi laayahay. Maxaa nin Mariixaana noo xukumo? Nin Mariixaan
oo Marixaan kii qaxootiga Axmed ka keenay ma ah.
ma garat, abaal ma lahan. Maxamed Siyaad Barre hadda kor waxaa la yidhi, war yaad abaal u gashay baa yaa abaal u gashay?
Yaa
Wuxuu yidhi midgo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ogaadeen iyo naagaan abaal u galay buu yidhi.
naago
Naagihii xuquuqdooda banaanku keenay buu yidhi. Midgihii darajooyinka ugu sarsareeyaan siiyey buu yidhi. Ma garat ya marka xaqiiqdii wixii dhacay waa dhacay.
ayfay haye haye ayfay haye
Mala soo qabana kana
ayfay ma lagu soo qabanaa? Ayfay miyaa lagu soo qabanayaa?
ma hadlaysaa?
Haya, bisi baa tasmaa xagga laga soo qabanaya, kala qabo. Nin maxay tahay? Nin waxay adigu reer baalka reer Diinsoor baa tahay. Sheekadan Saddex baan abaal u galay oo yaan abaal u gashay, waxay ahayd geedkii ku yaallay Buurdhuubay ahayd, mogtahay?
Hee. Haye.
Saddex baan abaal u galay.
Sax.
Saddexdana abaal kuma sugay.
Sax.
Yaa kuu sheegay saddexdan?
Aniga?
Ha.
Ani arrintan waxaan ka maqlay, arrintan nin korneela iga sheekeeyo, adeerkay ah. Ya, bal toosi bahashaas ummaddu u sheeg, saddexdii Siyaad Bar abaal ku galay, bal wad.
Hadda waxaa ku keenay anuu hadalkay qadaf u yeelana hadli maayo kowdhe. Saddex baan abaal u galay horta, ninka Axmed Madoobaha kowdhe iyo nimanka la yidhaahdo waa Xamdi Galgacal reerkooda qoladan iyo maxay ahayd qoladan kale oo isha maxay ahayd iyo dumarka.
Haweenka.
Saddexdan abaal kama sugay. Waad ogeed oga ninkii uu qaxoonta ka soo qaaday Etoobiya ka keenay, waxay u fadhiisteen Baydhabo, ay ku laayeen Cumar saraakiishii, dad ku laayeen. Baad ogeed naaga hadda naaga wax gurmud ay leeyihiin male. Nimankii markaa tolkaan oo Bashir Goobaha waa kuwa ujeeday oo macalismada raggii meesha darajada sare la geeyey, Bashir Gooba iyo Khadiija ka soo haray, ayaguna ah weelkii wax ku cunaan ku xaaray, gogasha wax ku cunaan ku xaaray oon xishoonayn. Bashir Goobaha arkaysa wuxuu ku soo koray geel uu leeyahay Farmaajo awgi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Abtina waa u yahay ow.
Allahu akbar.
Abtina waa u yahay. Geelaasoo caanaha dad masaakiina iska ahaayeenoo halkaasa lagu soo koriyey oo ku noolaa. Waxaad arkaysa dowladdiisa kacaanka wax la soo cunay, xitaa dib wax uma xeerin, dib wax uma xeerin. Waa bisad. Marka bisadda waxaa la yidhi rabaayada ma gasho. Axmedow hore u sheegay, wuxuu yidhi bisadii Mareexaan waxaan ka rabaa, yidhi aniga bisado, ey kama rabo. Mareexaan wuxuu yidhi ey baan ka rabaa, bisado kama rabo.
Ifai, salaamu calaykum.
Gurmad qaran iyo difaac qaran.
War soo dhawow, ma hadli kartaa mase waa kaa daynaa baashu telefoonka?
Waa hadli karaa, ma ahane waa sii dayn karaa, shaqa ma jooge, haye.
Soo dhawow, waad maqlaysa maanta wixii dhacay.
Aan gabagabaysta marka.
Haye.
Marka madowaa la weydiiyey, maxaa tiri? Markaasuu yidhi eyga iyo bisadda anugu Mareexaan ey baan ka rabaa, bisad kama rabo.
Maanta wixii dhacay may maqashaan horta?
Soo dhawow, soo dhawow, kor u hadal.
Maanta wixii dhacay waa waxaa weeye, annagu hadda waan inka fognahay, carrada waa la soconaayo, de wixii lasoo dhigay un baan aragnaa. Marka runtii dadka qurba joogta ah xanuun badan buu waddanka ku hayaa. Waad og tihiin meesha aad ka tagteen baan joognaa, idinkii baa entertainmentigiini iyo maaragtay wada xiriirkii iyo wixii oo dhan adigu baan inkala soconaa. Laakiin waxa maanta rubaayadda cusub oo maanta socota ee lagu gorgortamahayo, anigu digniin baan u dirayaa keliya Soomaali Maxamed meel alle meelay joogaanba, anigoo ah Faadumo Wadani ka tirsan ciidanka xooga wadanka Soomaaliyeed, kuwa miidiyaha iyo kuwa maxaan ku rahdaa dhulkaba, kuwa cirka iyo kuwa dhulka iyo kuwa baddaba intaba aan ka tirsanahay. Digniin baan diraya. Digniintaan diraya waxay tahay, waxaa la yidhi ama afeef afeefara lahow ama adkaysan dambe lahow. Horaan uga dignay damaxumada maxaan ku rahaa ra-iisul wasaare Roble uu kow markii ugu horreysay oo bilaabay maalinkuu u tegay ninka la yidhaahdo Madoobe oo qumbihii uu la soo istaagay, ayaa waxaan ogaanay dacar inuu daaci doono. Kastuumadii markii uu xirayna qabri baan gelinay, waan duugnay, without jinaasaan duugnay, kafanna waa ka xaaraanta, ma fahmaysaa? Marka dadka Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa waddanka Capital of Soomaaliya ku nool ee Muqdisho oo wada dikaamahayo oo wada sakaraadahayo oo qaarkood isha la yahay oo qaarkood lugaha la yihiin oo qaarkood caloosha kasoo joodaan oo qaarkood maxaan ku rahdaa labadii indhood bara oo qaarkood sida caloosh cuntada laga siin hayo, waxa loogu sulgorgortamahayo oo Rooble oo masiiba oo shaydaan ahoo kabanoob rageed oo maxaa la kasnaageed kabanoob rageed kaaga dambeey maxaad ogeyd ma aha, waa kan oo kale wixii lagu maahmaahay, waa kan oo kale ninka u dambeeya iska leh. Marka annaga maanta anigu asaga ma eedaynayo, runta xaqiiqda markaa idiin sheega, anoo Faadumo Wadani ah ma eedaynayo, qadarullah maashaa. Waxaana la yidhi muumin laba god lagama wada qaniino. Ninkii hallaasiga ahaa ayaana la qaatay, inkasta oo aanan hadda aanan sii gelin, laakiin maanta digniin baan reer Muqdisho u diraya. Horta annagu qurba joog haddaan nahay qaxi mayno. Awal horaa maskaxda waxaana fadhiisiyey oo qalbigiina madoobeeyey oo hadda dadka markay bareegyada qaataan shaqada ay fasaxa birrifta yarta ka haystaan, way qadeeyaan, way sheekaystaan, waxbay isweydaarsadaan. Annaga laakiin telefoonka baa saa ugu mashquulsanna, maxaa la yidhi baan leenaho, Muqdishoaan ku dhex jirnaa. Maxaana yeelay? Ka annagaa daryeel xumada haysto oo dhibaatada haysato baa u naxaynaa. Waa noo cunay, waa noo cuba, carruuraa iskuulku noo adaya, laakiin kuwa nagii kale baa jilicsan.
Kuwa nagii kale baa xabado lagu nimanka maanta huteelada ka laalaado, caruurahoodii iyo naagahoodii ma qaxayaan, iyagana way ogyihiin inayna dhimanaynin, iyagoo kuwaan is-hoosaasinhayo. Hadda waxay usii banaysanayaan meeshaan jidka oon laga yeelaynin, oy usii banaysanayaan, maxaan ku rahdaa, Aadan Cadde meeshiisa usii banaysanaya leeyihiin. Waxa weeye hanala sii baneeyo u leeyihiin. Balaayaday dhigaan baa waxay rabaan iyagu inay ka duulaan. Yay u reebahaya shacabka Soomaaliyeed oo maatada ah, oo birmageydada ah, hooyo gablan ah, aabbo gablan ah, qarax gablamiyey, unukaala gablamiyey, hoog iyo ba 30 malyan baan haystaa. Ninkaa dhoosha ka qoslaya mar walboon afka isku qabanaya sida adeerkiis oo macnaha wasiirka maaliyadda shala ka dhigtay, mar walba qoslahayo, qulubtu ka qoslaya, wejigana waa ka qoslaya, bangigana waa u qoslahaya. Wax ka dhul yaalla male. Hal diyaarad buu asaga iyo inta tuugada la ah buu u ingeergaraynaya oo 1 malyan ugu ingeergaraynaya. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed oo bajiyaha iyo yaanyada banaanka intay kasoo gataan gurigooda dhexdooda koobka shaaha ku kafanayo ama biyaha tuubada ka shubanayo inay ilaashadaan dowladnimadooda iyo sharaftooda. Haddayna yeelin soomaha ciidanka keliga wax ma qaban karo, Farmaajona waxba ma qaban karo. Halna waa idiin sheegaya, ani kollay hadda waad ishabaysaan, dawlad baan rabaa inaan dhex galo. Waxaa weeye, waxaa la yidhi waagii rasuulka uu dhintay sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la yidhi markuu rasuulka dhintay baa waxaa la yidhi ninkii caabudsanaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed ku daa, haddaad Ilaahay caabuso Ilaahay waa joogaa.
Allahuma salli.
Ninka aaminsan dowladnimona dowlad waad haysataan, ninka aaminsan dowlad la'aanna dee kuwaan idin xasuuqahayo, idin laynhayo, dee meeshaad ku dambaynaysaa waa la ogyahay. Hal diyaarad bay 1 malyan ku kiraysanhayaan, ay xun oo diyaarad watana lama waayahayo, wuu keenhaya, hal mar buu qaadaya, adinku xabadaha idinku sii dhiibaya, dab baad iska dhigaystaan. Soo ma macalintaan, soo ma caqliyaysataan, soo ma garaacsataan, soo maxaan ku rahdaa waagi idinma baryo. Habraha wada qaylinhayo, gaagaha wada maxaan ku rahdaa farasaawiga wada huwan oo garbasaarka kunka doolara huwan, diraca maxaan ku rahdaa kunka doolara gashan, kabaha maxaan ku rahdaa 7,000 oo doolara xiran, boorsada maxaan ku rahdaa haa maxaan ku rahdaa malyanka a wadata. Maxaa dad ahoo isugu jirta markiidna $1 haysanin? Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada gaajaysan iyo dadka masaakiinta oo rayadka ah inay ogaadaan dhibaatada kusoo socota. Annagoo halkaan joognaan ma ognahay. Annaga maanta ninka kursigaa ku fadhiisto ya ninkii hooyaday guursa adeerkay laa waaye ay dhaheen, maxaan ku rahdaa kalamaan. Hadda annaga ninkii kursigaa ku fadhiisto oo dadkaa rayadka dantooda wada oo ciidda iyo calanka dantooda wada ayaa annaga dari noogu jirtaa. Farmaajo maxaan ku rahdaa hawadii Soomaaliya oo lagu gorgortamayo oo lagu taajiray soo celiyey, caruurihii maxaan ku rahdaa qaxay oo wadankooda ka qaxo inta badda iyo maxaan ku rahdaa lagu rido soo reebtay soo celiyey, ciidankii qarannimo iyo sharafkii ahaa soo celiyey, maxaan ku rahdaa wadooyinka Soomaaliya dhisahayo, Xamar marka ka baxahayo. Waxaa maanta soo jeestay waxa weeye, waxaa dagaalamahaya ma aha Rooble, waxaa dagaalamahaya ma aha 30 jir 30 milyan haysto, waxaa dagaalamahaya ma aha Aljaxiimo ragga ku nool, waxaa dagaalamahaya waa Ingiriiska, ragga dagaalamahaya waa Maraykan, kuwa dagaalamahaya waa Carab, dad adag adag oo waddankoodii ay nabad u tahay, gabadhoodana aan rabin hal qof markuu ka dhaawacmo ya intadan soo booliis intaan arkaan alla waryaa Facebook baad ku wada jirtaa. Waxaan u farahayaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, ma fahmaysaa? Haddaad wiilasha maanta xabadda taagan oo qoraxda taagan oo dhibka taagan idna garab istaagin, idna dhihin raggaan ha noogala bixiyo Xamar, idinka ay daba taagan nahay oo kii edabdarro sameeyaba xabsigaa la dhigin, haddee ninkay xabaddu naqaysa waa idinka. Anigu meesha aan joogaan ka joogay maalinkay 1991 dhacaysay, halka maanta aan taaganahay ayaan taagnaa. Wuxuu dhibka ku dhacaya waa adinka, inaad ka dhiibisaan waa adinka. Reer hebel maxay kuu qaban? Anigu kuwa aan ka dhashay maxay ii qabanaya markuu adigu cadow kugu soo duula yahay? Ciidanka sharafta leh oon anigu ka tirsanahayna waxaan u sheegahayaa oon u farahayaa halkaa maalin dhawaysana waa arkahayo, haddaba waa idiin sheegayaa, waana idin xasuusinhayaa, hana igoyna waa idin codsanayaa.
Ninka waa la soo baxay nabadii nolol la soo
Markuu Janaraal Odawaa uu khudbaynhayay waxaan arkahaya anigu maadaama oo gabadh ciidan ahay, body language baan arkahay, saraakiil meesha fadhidaan arkahay, waxa xasuuqmahayo eber baxayo waa adinka.
Tus. Waa ka adkaatay nabadii.
Haddaba waa idiin digayaa, haddaba waa idiin digayaa, haddaba waa idiin digayaa ciidanka qalabka sida, haddaba waa idiin digayaa. Markay xabaddu bilaabato, wallaahi inayna reer hebel aqoonin, wallaahi gurigan waa guriga naga inayna aqoonin, wallaahi islaantaan heblaaya inayna aqoonin, qofkay doonay ku habsanaysaa. Qarax baa eber laynkaga dhigay, fuuta gobolo baa idiinsoo hagaajin jiray, hadhowna idinkaa laydinku xasuuqi jiray. Haddana reer hebel buu idiin sheegayaa, Rooblana wuu lagu soo xasuuqay, lacagtii jawaanka waa lakugu soo dhiibay.
Hoogi iyo bi'i aad ka raysateen yaa baa dadkiisa kusoo noqon doona. Waa digniin aan dirayo nimankaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, guulayso.
Iyo odaygaan xunka indhaha qabquuka aleh intaba caawa xabsiga hala dhigaan le. Haddaan xabsiga la dhigin, shacab badan oo maanta nool baa dhammaanayo. Waana idin salaamhayaa. Waxaa weeye, insha Allah, guul Soomaaliya baa idin leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, Ifay.
Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeeday, aadaad umahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaan idiin haynaa. Annaga haddaad tihiin xoogaga wadaniyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol, aniga Ismaaciil, carruurteennii, shaqooyinkeennii, guryahayagii waxaan uga tagnay inaan dalka badbaadino, ka difaacno canaasiirta dowladaha shay soo kahaysteen. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Wax walwala ha qabina, annagaa wax kasta insha Allah ina socodsiin doono. Guulaysta, wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.